Dhawaaqa iyo hirarka badda, dhaqanka Sawaaxiliga iyo saamayn Talyaani oo lama filaana. Tani waa Malindi.
Milgiyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano.
Diidiin weligay maxaa arki jiray markaad saa u taabato madaxa isgashin jiray.
Mar baan idhi uun kaloo maqano amalaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masuufay maandhayay.
Subax wanaagsan. Haddaan guri ka baxayaa. Hotelkan ayaan deganahay oo la yidhaahdo Double Heart. Gebigiisu wallaahi waa wada dhir, maasha Allah. Malindi ayadoo kuleyl badan, laakiinse waxaan oo dhir mise waxaan oo geedo agtaada hadee ka baxdo, daweel baad ku seexanaysaa iyo sidii xitaa hadday ku shaqaynaynin. Guriga saad aragtaan waa kana, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Qorax kulul baa hadda jirta. Haddaan rabnaa inaan maaragtay magaalada aan isla galnay insha Allah. Hotelkan saad aragtaan Double Heart sababta lagu bixiyo, xagga laba lava ku taalla, xaggana waa swimming poolka. Good, I'm doing a YouTube video.
Yeah, for me.
Yeah, for you.
Yes, you put it in.
Double Heart Hotel, right?
Yes.
70% hotel magaaladan waxaa degan Italian. Xaggaas waxaa ku sawiran calanka Kenya, kanna waa Bob Marley, Jamaica. Waxaan qaban doonaa insha Allah tuktukan. Halkan waxaa aad uga shaqeeya tuktuk Nairobi, laakiin tuktuk ma jiro. Niaje bro? Uko fiti eh? Yep. Up, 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 up. Asxaabta, tuktukan baa insha Allah magaalada ku geli doonaa. Nairobi inta badan tuktuk kama shaqeeyo. Waxaa xirman adhay. Hii nakataa kufunga? Hapana, sisi tu.
Oh, ni nyinyi.
Funga. Tan hadda waxaan soo galnay mid ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan Malindi, kaasoo la yiraahdo Billionaires. Hotelkan habeenkii waxaa lagu seexdaa ku dhow $600. $600. Halkan garoon ayuu ku leeyahay qurux badan. Walkwaygiisa ayaaba 10 10 ah wallah. Wow. Okay, xaggan football maahan, xaggan waa tennis court weeyaan. Aan aragna tennis court. Ilaa carradiisa ayaaba white sand ah. Isaga la tahay white sandkan midda saxda ahayd maaha, waa mid lasoo import gareeyey oo looga keenay adduunka kale, meel agteeda laga keenay. Waayo sababta idin leeyahay saas waxay tahay, dhagaxa halkan ku xiran waxaa la diidan yahay carradan inay baxdo. Oo. Alipenda. Alipenda micnaheedana ay tahay wuu jeclaaday mise way jeclaatay. Waan jeclaaday Malindi. Wallaahi Malindi aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Halkan waa meelaha casarada la iskaga chill gareeyo oo maaragtay madaxa la iskaga dejisto. Halkaasna swimming pool ku yaalla.
94067293.
Magaalada waxaan ku nacay horta waxaa waaye baabuurta noocan speed aad iyo aad u xoog badan ay ku socdaan, sababtoo ah halkan warshado badan baa ku yaalaan, ha noqoto cusbo, ha noqoto saabuun, waxay rabto ha noqoto. Falconry of Kenya. Halkan waxaan ku arkaa calanka Faransiiska iyo calanka Kenya. Sababta ma garanayo, labada calan halkaas soo saaray. Halkan waxaan leeyahay waxaa joogaa naxaas, masas iyo shimbiro.
Kuwan la yiraahdo eagles. Guryaha waa qadiimi. Okay, aan gudaha u galno, bal aan aragno. Halkaasi ku qoran saad aragtaan, crocodiles, birds, bush baby. Xaggana waxaa ku jira kale. Halkan maxaa ku yaallo? Hindo mamba. Kaas naag waaye, kana nin waayaa leeyahay. 32 sanay jiraan. Asxaabta, waxaa leeyahay diidiinkan wuxuu jiraa 132 sano, wuxuuna gaaraa lagu leeyahay ilaa 300 oo sano. Bismillah, diidiin sidan u weyn weligay ma arkin. Naweza guza hapa shingo? Atafanya kitu? Uko sure? Bismillah. Waa maqaar caadi ah wallahi. Diidiin weligay maxaa arki jiray markaad saa u taabato madaxa isgashin jiray. Kan wuu ka duwan yahay. Waa duqow ama nolol badan buu soo arkay, marka waxba ma kala jecla. Sawa, maasha Allah, 300 oo sano u gaaraa lagu leeyahay. Wow. Adi kala
Napenda hii.
He it can be hold, eh? So this guy will hold this one.
Let me hold.
Yeah. Hold it, bro.
Living with friend.
Aturin, okay?
Okay, shika.
Simweke shingo ama?
Eh? Ah.
Kuja, kuja, kuja. Kala. Shimbirtaas halkaas ku xiran ayaa leeyahay, hilib baa halkan la saaray. Halkan ayay kusoo istaagi doontaa leeyahay. Aan eego. Saa dheh gacanta, gacanta sidan, haa, saas dheh. Okay. Saas dheh. Gacanta straight ka dhig, hilib waaye, gacanta saas dhig. Oh. Kor yar qaad. Fulay. Up, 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 up. Anaga gacanta wax baa noogu xiran. Ninkana gacanta waxba uguma xiran. Okay. So now nitafanya different location. Naweza simama, naweza kaa hapa. Ay, halkaas nyaxaasa ku jira. Se u joogtana ninkaas gacantiisa aadi doontaa, eega. Okay. Ninkaa gacanta waxba kuma qabo. Anigana gacanta wax baan ku qabaa. Baashan aad aragtaan waxaa la yidhahdaa owl. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa gumays. Gumays inta badan maseeraanteen wallahi waxaan ku maqli jiray. Saad aragtaan indhaheeda siday u madow yihiin iyo siday kuu eegeyso. Yaraanteen waxaan ku maqli jiray hadday si xun kuu eegto, wax musiibo xun mise bad luck ayaa la kulmaysa maalintaas mise maalmaha soo socda. Waxaas waa wax Soomaaliya ay iska dhihi jirtay miya mise waa wax runa ilaa hadda jirto? Okay. Hees oo galleer ku saabsan hadda aad garanaysaan, commentigula soo wadaaga. Asxaabta, hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxaan toos u tegi doonaa meeshii la yidhaahdo Vasco da Gama. Nin Portugiis ah meeshaas waxaa la dhihi jiray dhisay 1490-kii, laakiin intaasoo sana kasoo wareegtay. Xaggaas la tegi doonaa insha Allah. Ee waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Okay, thank you so much. Halkan saad aragtaan waxaa ku jira nyaxaasyo. Bismillah, halkan baa rabay inaad ku fadhiiso. Ninka igu dhahay nyaxaasyaa ku jiraan meeshan, waana kuwana eega. Malindi haddaa imaato, Falconry waa muhiim inaad imaato, waayo waa meel maaragtay activity-yaal iyo waxyaabo badan waxaa la dhihi jira aad ugu imaanayso. Meeshan nyaxaasyaha ku badan ba saad aragtaan. Waxaan gudaha usoo galnay Vasco da Gama entrance-keeda ee halkan ah. Waa qadiimi wallahi. Dhagaxyaha iyo wax walba saad aragtaan. Dadka waddanka ku dhashay waxaa laga qaadaa 100 shilin mise 200 oo shilin. Ama aniga waxaa un bixin oo soo galay. Waa albaabka hore, nin Soomaaliya jooga waa weydiid lacagta inaan bixin camal, like network aad u xumaa maanta. Vasco da Gama taaladiisa saad aragtaan gadaasheeda ayay ku taallaa. Vasco da Gama horta wax yaraan idinka taabto, wuxuu ahaa nin Portugiis ah. Dadka inta badanna waxay dhahaan waa ninkii ugu horreeyey oo soo helo waddada Yurub ilaa India by sea, macnaha biyaha dhexdooda. Berigaasna waxeeda lagu leeyahay 1490-kii berigaas ahayd. Meeqaa sana ka soo wareegto? Comment horta nagula wadaag. Ninkaas ayuu ahaa lagu leeyahay. Dadka inta badan waxay dhahaan ninkaas nin halis ayuu ahaa, dadka aad iyo aad ayuu u dili jiray, dadka doontooda ayuu ku dhex xasuuqi jiray. Sababtana inta badan lama sheegin. Sad aragtaan, ninkaas waxaa la leeyahay markuu maaragtay Portugal uu ka soo baxo oo Hindiya uu kusii socdo, saddex meel ayuu istaagi jiray: waa Mozambique, Mombasa iyo Malindi. Maanta waxaan imaanay mid ka mid ah meelihii uu istaagi jiray markuu maaragtay Hindiya uu socday. Saad aragtaan, halkan waxaa ku qoran Vasco da Gama Pillar. Halkan waa taariikhdii, saad aragtaan, 1490-kii, 98-dii. The Vasco da Gama was gazetted national monument in 1935 aa lagu daray ayada Swahiliana halkan ku qoran. Wow, taaladana wataas aad aragtaan, badina wataas. Halkanna waxaa lagu leeyahay waa halka webiga iyo badda biyaha iskaga daraan. Saad aragtaan, iniga ma arki kartaan umalaynaya, biyaha si bay u yar guduudan yihiin, sababtoo ah webiga ayaa xagga camal looga soo dhacay. Asxaabta, waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Hadda halka soo gaarto, waxaan idin leeyahay inaad subscribe channelka noo saartaan si aan u gaarno 150,000 subscribers. Asxaabta, hadda waxaan joogaa bartamaha magaalada Malindi. Saad aragtaan, haddana waxaan soo booqday xarunta Nuura Glow. Halkaasay ku qoran tahay. Waxay ka soo horjeedaa opposite kamisa luuqa maaragtay baska ay ka soo horjeedaa. Masjidkaas qurux badan halkan oo ku yaalla, maadaama ay tahayba sunset. Saad aragtaan, haddan halkan gudaha usoo galnay. Asalaamu calaykum city. Asxaabta, saad aragtaan, halkan waxaan ka qaatay maanta argan oil. Kan waxaa waaye Kan waa shampoo, kanna waa conditioner.
Shampoo.
Asxaabta, saad aragtaan, haddan tinteeda aad iyo aad u badan tahay. Markii aan dhaqdo, qasab waxaan u baahanahay conditioner, waayo conditionerka inta badan nimanka waxay ka caawisaa tinta kaali uga dhigtaa. Waxaana ku suganahay Malindi. Maadaama Malindi ay kulushahay, waxaan u baahanahay sunscreen. Kanna waxaa waaye after the sun. Guriga markaan imaado miyaa kan? Markaan guriga imaado camal, like habeenkii. Waa saad aragtaana, waxaa waayaan Dr. Rashel. Uf, barfuun qurux badan halkan yaalla. Furitaankiisa ayay gadan. Okay, up, fur, ifur, ifur, up, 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 up. Okay, sida noo dhigan aan bixiyo. Wallaahi waa qurux badan. Asxaabta, Malindi haddii aad imaato, Nura Glow oo kasoo horjeedo luuqa baska hamogaan. Aragtaan, waxyaabo kaloo badan halkan waan ku haynaa, waa shaamba iyo waxyaabahaas oo idil, scrubs and everything. Baashaasna aad baan u isticmaalaa ayadana. Okay, asxaabta, Nura Glow hamogaan haddii aad Malindi imaato.